Waxaan rabaa ciidamada amniga ee ismada soo dhoweeyey, ee nabadda sugaya, ee inala shaqaynaya, waa wiilasheennii. Haddaad aragteen baabuurtu inay madmadow yahay ood hunnadii moodeen, ma aha. Waa baabuurteennii weeye, waa wiilasheennii, waa kuwiina la shaqaynaya weeye. Ha lala shaqeeyo. Shir baannu gallay, waxaannu cusbuunaysiinnay guddigii 33-ka ahaa go'aankoodii ahaa inay nabadgelyada gacanta ku dhigaan. Waxaannu nidhi markaa dadka annagaa u sheegayna inaad la shaqaysaan baanu rabnaa. Laasacaanood innagaa le, baabuurtan innagaa le, askartu waa askartiinnii. Sidaa inaad u ogaataan baa la rabaa. Qodobka labaad, askarta lafteeda waxaa la rabaa dadkiinna inaydan ula dhaqmin sidii qoladii hunnadu ula dhaqmi jirtay. Inaad ula dhaqantaan waa hooyadiin, waa walaashiin. Inta halkaynaa taagan mid aan walaashii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo eeddadii taagnayn ma jirto. Hooyadiin dhaqaaleeya oo walaashiin dhaqaaleeya oo adeerkiin dhaqaaleeya oo culimmadiinna dhaqaaleeya oo ismadiinna dhaqaaleeya, oo waxa weeye sida laydiin jecel yahay ee laydiin rabo idinkuna dadka u gacan qabta, u soo dhoweeya. Taasi waa taa. Waxa kaloon ku faraxsanahay sida akhlaaqda leh idinkoo mudaharaadaya oo qiiraysan, sida akhlaaqda leh ee aad u kala baxdeen oo gabdhaha iyo wiilasha bannaanka u kala joogtaan, aydaan isu dhex yaacaynin oo aad u ilaashanaysaan nidaamkiinna iyo diintiinna, saa u ilaashanaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa dhacda mararka qaarkood in la yidhaha jamaahiirta iyagoo sidaa u taagan baa la aqiimaya, la addimaya, meesha iska taagnaanaya. Ha la tukado, salaadda ha la ilaaliyo. Markaynu salaadda ilaalinno oo Ilaahay ka baqno oo kala xishoonno oo kala dambayno, markaas baynu guulaysanaynaa. Waxaynu doonayna markaasaynu gaadhaynaa. Muuse Biixi iyo odayaashaa ka hadlay ma raba inaan ku sii dheeraado. Hadalladiisi xalay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dadka mudaharaadaya sunta lagaga hortago iyo biyaha iyo maha iyo xabad baan u haya anigu xabad, inuu adduunka u sheegay waa maqlaseen. Miyaynu ka baqaynaa? Miyaynu ka baqaynaa? Wixii dhimanayaa waa dhimanayaan, Ilaahay ugu talagalay. Wixii kalena goobannimay ku noolaanayaan. Wixii kalena goobannimay ku noolaanayaan. Guulaysta waxaannu idin leenahay, aan wada soconno. Qodobka ugu weyn aanu maanta halka u nimi waxa weeye jamaahiirta iyo odayaasha dhaqanka iyo garaadada inaan loo dhexaynay isu iman karaan oo wada hadli karaan. Sidaasaa ugu weynayd. Waa idiin imanaynaa markaad noo baahataan, noo yeedha. Shukushuushuu iyo hadallo iyo waxbaa dadka lagu soo dhex tuuraa. Diida, wax naga dhexeeyaan wanaag ahayn ma jiro. Waxaa lagu khasban yahay oo sandullo lagu yahay rabitaankiina lagu khasban yahay. Qof kasta rabitaankiinu ku khasban yahay. Waxaad jeceshihiin baannu jecel lahay. Khayr Allaha idin siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Allaha laga boqo, is-ilaashada dadka. Waxa marba meel baa laga soo gelayaa. Waxaa la leeyahay Dhulbahante iyo Fiqishin hadday ama sii joogaan, waa naqaanaa, laba reer baa juuqjuuqayo, mid baa la dilayaayo, dabadeedna marka la dilo way kala baxayaan, dhiiggooda xagga kale isu gadeeyaa. Been weeye arrintaasi. Miyaa isdilaysaan? Ma godob baa isu haysataan? Ha isdilina. Haddayba iska dhacdo, dadku waa badan yahay, xabado badan baa la haystaa. Haddii mid mid Ilaahay ku sababo oo malagii ku galo, eegi mayno. Waxaynu odhanaynaa marka la miirsadaynu isu soo jeesanaynaa. Waa og tihiin reero dhan oo dad badan iskaga dhintay oo wax ka dhexeeyeen, markay tani timid bay gacmaha isaasaareen, waa ku walaaloobeen. Ilaahay ma keeno, haddayba dhacdo, haddayba khalad dhaco oo wax dhacaan, uma jeedno waxaas. Waxa weeye Ilaahay naguma keena. Yaan laysku keen caadifadayn, yaan laysku keen dirin, yaan laysku keen dilin, ha lays ilaaliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa idiin ducaynaynaa, kuwa guulaysta noqda. Guulaysta, guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryay inaad guulaysataan. Ilaahay waxaan ka baryay inaad rabitaankiinnu inuu guulaysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydan khasaarin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan dhiiggiinnu qulqulin. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharka iyo sadaadiinta iyo shaydaanka laynagu soo afuufayo inuu naga badbaadiyo. Ilaahayna ka badbaadiyo.
Taladeenna tan wanaagsan Ilaahay ka dhigo. Waxaa rabitaankeenna Ilaahay oo wanaagsan hayna siiyo. Talo wanaagsan Ilaahay haynagu aadiyo. Dadka iyo dunyada Allah inoo barakeeyo. Jamaahiirta Allaha barakeeyo. Wiilasha Allaha barakeeyo. Gabdhaha Allaha barakeeyo. Odayaasha Allaha barakeeyo. Dhulka Allaha inoo barakeeyo. Laascaanood ha barakeeyo.